Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaali qaligu waa idin salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqato, subscribe insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa insha Allah alaab yar oo maasha Allah oo rooti baano olio, kaasoo casho aan ka dhigtay aniga, laakiin waqti kasta aa isticmaali karto, quraac iyo casho aad iyo aad ugu habboon oo yacni cunto fududna kuu ah oo yacni waqti badan aan kaa qaadanaynin. 10 daqiiqo ayaad maasha Allah wax walba diyaar ay kuugu noqonayaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddii tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay insha Allah channelkeena subscribe si aa u daawata insha Allah cunooyinkeena aan soo dhignay insha Allah oo unique-ta ah oo maasha Allah aadka iyo aadka u wanaagsan biidni Illahi alkariim. Haddana waxaan idin bilaabaya oon gudagalaya insha Allah sidaan u sameysanay rootigan aadka iyo aadka u quruxda badan. Marka horeeta halkan waxaa ii yaalo waxaa waaye baaquli, baaquligaas oo aan rabo inaan kusoo qaso. Kadib waxaan ku qasanaya 1 kiilo oo bur ah. Halka kiilo burka ahaa ayaan waxaan rabaa inaan isticmaalo, aan rooti aan ka sameeyo insha Allah. Kadibna 4 macalgo oo bur camal oo ah qiyaastii ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku daray koob biyo ah, hal macalgo oo liibita ah, hal macalgo oo sokor ah, in yar oo cusbo ah. Intaas ayaan isku qasayaa. Markaas si fiican isugu Qasa kadib 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ayaan rabaa inaan insha Allah aan daboolo. Kadib markii aan daboolo oo iisoo fuuro maasha Allah aan kusoo noqdo insha Allah. Rootiga haddaa marka hore sidaas usii qamiirsatid oo aad muxuu ahayn dood oo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, hadba intii markaas oo yacni timekaada u yahay aa haystid fursad aad sii qamiirstid in yar oo kamid ah, kadibna asaas kusii qastid, wuxuu kuu noqonaya rooti aad iyo aad u jilicsan oo sidii doolshadii oo kaleenta maasha Allah qof yar iyo qof weyn, cunuga ilkaha la xitaa maasha Allah uu aad iyo aad u cuni karo. Kadib marka aan qamiirkii aan iska ka bixiyey hawadii ayaan waxaan ku daray 2 macalgo oo saliid ah. Waxaan ku daray hal xabo oo ukun ah. Ukuntii iyo saliidii ayaan marka ku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markii aan si fiican isku dhexgeliye ayaan waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah. Waa koobkii hadaaya qiyaastiisa, waa 2 koob oo biyo ah oo koobka qiyaasta intaas la eg. Kadibna waxaan ku darayaa qeyb kamid ah burkii kiilada ahaa, nus kamid ayaan ku daraya. Kadibna falwiskan ayaan ku qasayaa maasha Allah. Rootigan maasha Allah sidaas u jilicda badan, sida doolshada u maleysid maasha Allah ayuu kuugu soo baxaya insha Allah. Kadibna hadda falwiska ayaan ka bixinaya. Kadib waxaan rabaa inaan burka ku daro. Kadibna gacanteyda maasha Allah aan ula tago, aan si fiican u rifaaqo. Kadib gacanteyda ayaan la galaya, si fiican ayaan u qasayaa. Haddana sidoo kaleento qeybta kaleento ee iga hirtay ee burka ayaan kusoo daraya. Kadibna markii aan soo qaso maasha Allah waa arkaysaan. Haddana waa kanaa qeybta dambe ee burka. Markii aan si fiican ugu soo qasay sidaas ayuu iigu soo baxay, ujeediin oo maasha Allah burka sidii aan ka rabay ah. Kadibna in yaroo saliida ayaan kor uga shubayaa. Kadibna waan daboolaya insha Allah. Markuu soo qamiiro ayaan isku soo noqonaynaa. 10 daqiiqo ayaan usoo sugay qamiirkiisa. After 10 daqiiq kadib sidan ayuu kusoo baxay maasha Allah. Hawada ayaan ka saaraya cajiinka. Hawada markii aan ka saaro kadibna waan isku celcelinayaa si aan mar labaad aan u rifaaqo oo isku dhexgeliyo. Kadibna waan soo bixiyey. Kadib markii aan soo bixiyey waxaan rabaa inaan u jarjarto qayb qayb. Qaybtaas hadda way yaraatay, qayb kaloo ka weyn ah, hadba size-ka aan raba, size-kaas ma xoogaa ka weyn ayaan rabaa. Hada size-kan oo kaleento ayaan rabaa inaan maasha Allah oon u jarjaro oo size isku wada mid ah aan kasoo dhigo. Hadda waxaa dareema wax yar inuu gacmaha iiga dhadhagaayo. Bur ayaan soo qaatay si oo gacmaha iiga fuqo. Marka burkii ayaan ku shubay. Markaan ku shubay waan gooyay. Kadibna waan duubayaa. Mid walba sidaas ayaan usoo duubaya ilaa intii aan ka dhameeyo, saas ayaan usoo duubaya. Size-ka inkastoo gacan oo maasha Allah aysan wax qiyaasi karin, laakiin markii waxaa la rabaa inaa isugu kaa dhawaadaan, sizes isla eg eg ee kuu noqdaan. Sizes isla eg eg ayaan kulli kusoo wada sameynaya insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqato insha Allah channelkeena subscribe insha Allah. Haddii aad ka hesho videoga thumbs up sii, like saar insha Allah. Haddii aa wax tale iyo tusaale anoo reebeysidna hoos ayaa noo dhigi kartaa biidni Illahi alkariim. Ka faa-iideyso cunooyinka aan soo bandhigna maasha Allah aadka iyo aadka u wanaagsan biidni Illahi alkariim ee unique-ta ah ee khatarta ah insha Allah. Haddana weli shaqadii ayaan wadaa, taasoo ah inaan muxuu ahayntood burkii aan weli aan sii hagaajinayo, sii hagaajinayo, mid mid ka dambeysa fiican ayaan kulli usoo. Kadib markii aan sas usoo wada safo kulligood dhammaantood aan safo ayaad arki doontaan insha Allah wixii aan kadib aan suubino biidnillahi alkariim, sida uga dhigan lahayd rooti yar oo maasha Allah kuwa qurux badan oo aad uga maarmi kartid Kan aa kasoo gadanaysid foornada kaaga nadiif badan oo kaaga caafimaad badan, yacni kaaga macaan badan, oo yacni waxa aad markaas gadayso oo qarash ka raadinaysa ma wixii aa haysatay oo dhan ayaa u geysatay. Ilmaha way ku cunayaan, wuu kuu jilicsan yahay, sidaa rabtaa u samaysanaysaa. Ka bara halkan insha Allah maanta sida ugu qurxan oo ugu macaanta badan oo ugu fudud aa u samaysan karto rooti insha Allah baano olio, kaasoo waqti kasta quraac, qado, casho, waqtiga u baahatana aa ka samaysan karto. Haddana markii aan soo wada habeeyey oon kulli aan soo kukuuso isku size intii markaasi aan kasoo dhigay, waan fidinaya. Wax yar ayaan fidinaya, zaa-id uma fidinaya, qafiif maka dhigaya, wax yar waan kala bixinaya. Waxaan rabaa inaan wax yar isku laabo cajiinkii. Waa isku soo laabay rootiga. Markaan isku laabo, halkaas yar ayaan isaga qabanayaa cajiinka, waan isku xarqaamaya, xarqaan la iska dheh. Marka sidaas ayuu ii noqday. Sidoo kaleento haddana kii labaad asigana sidoo kaleento, sidaasoo kaleeto asigana bur ayaan dhinacyaha ka marinayaa si uusan dhulka u qabsanin. Kadibna waan fidinayaa waxyar waxyar. Markii aan fidiyo, sidii kii oo kaleento wadadii kii hore uu maro kaloo maraya, asigana sidoo kaleento waa isku laabaya. Markii sidan aa suubisa, dhexda wax cajiin ah oo dhan ma kaaga yeelanayo. Maasha Allah, rooti aad iyo aad u qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Kadibna sidaas ayaan kusoo wadaynaa. Markii aan soo dhameyno, saxankeena soo saarno, ayaa arki doontaan insha Allah. Haddana waa kanaa, saxanka ayaan soo saaray. In yar ayaan u sugaya inuu iisoo qamiiro. Markii uu soo qamiiray, ilaa 5 daqiiqo ayaa dabool ii saarnaa. 5 daqiiqo kadib waxyar wuu soo fuuray. Markuu waxyar soo fuuray kadibna waa kanaa. Waxaan rabaa marka inaan waxyar aan kor ukun iyo caano yar, hal macalgoo ukun ah, hal macalgoo cafwan oo caano ah iyo ukunta shaharkeeda qeybta jaalaha aheyd ayaan isku qasayaa. Waa caano dhaay ah. Kadibna korka ayaan ka marinayaa, kulli geesaha ayaan uga burburaashaya si fiican siyo guduud qurux badan oo iigu soo noqdo. Kadibna markii aan si fiican u marmariyo mid walba geesaha, meel walba waan ka gaarsiinaya, yacni inuu si fiican isugu wada ekaado. Kadibna waxaan kor uga shubaa wax yar oo carfis ah, kaasoo aan ka dhiganayna insha Allah sisin, sisinteeni caadiga ahayd, si rootiga inoogu carfo. Waa sisintii cadeed. Kadibna kor ayaan uga shubanaya sisinta. Waxaa rabaa waxyar inay xoogaa caraf qurux badan, caraf maasha Allah oo aad iyo aad u wanaagsan oo ii siiso, si maasha Allah ilmaha oo mid waliba maasha Allah si fiican ugu xiiso oo u cuno. Yani rootiga haddii sidan u samaysa, ilmaha kule hooy biis biis. Foornada way iisii shidan tahay. Marka insha Allah ovenka ayaan sii gelinayaa 20 daqiiqo, 25 daqiiq kadib. Ovenka waa iisii shidnaay, 20 daqiiq ayuu shidnaay. 25 daqiiqo kadibna rootiga sidan ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Kor iyo hoos ayaan uga shiday. Markii dambeeto oo keliya hoos ayaan u wareejiyey waxyar markaan arkay inuu kor iiga soo guduudanayo. Rootiga inta badan waxaa wanaagsan inaa foornada hoos oo keliya inta badan aa uga shido, si uu kor guduud yar oo qurux badan oo kaaga noqdo. Rootiga iyo keegoo kaleeto inaa hoos oo keliya looga shubo ku wanaagsan yahay oo dabka looga shido, maasha Allah. Marka hadda rootiga waa kana ujeedaan, dhexda ayaan ka kala jarayaa. Waa arkaysaan, maasha Allah, wax cajiin ah iyo wax cadiin ah dhan dhexda kama lahan. Waa rooti aad iyo aad u jilicsan. Haddaa alaabtan maasha Allah ciyaalkaad u samaystay, ilmo qurqurux badan ayay ku noqonayaan, way u bagayaan, xaajiga way u bagayaan. Maalin walba xulugee noo suubi kii cayaanta aa suubisa camal. Marka sidaas aan usoo wada jarjaray ayaan waxaan rabaa gudaha inaan ka geliyo wax yar oo qudaar ah oo aan habeystay, inaan gudaha aan ka geliyo insha Allah, oo sida burgerkii oo kaleento, laakiin waa qudaar yar oo isku habaysan, yacni qudaarooyin fara badan oo isku darsan. Waxaa ku jiro malaay. Dib ayaan insha Allah videoga aan qeybtan videoga xiga insha Allah aan rabaa inaan kusoo deeyo insha Allah, sababtoo ah waxaa diidaya inuu waqtiga oo nagu dheeraado oo yacni 10 daqiiqo iyo ka 20 daqiiqo, 30 daqiiqo oo gaaro. Yacni markaas wax macno ma suubinayso, timekiina wuu qaadanayaa, yacni qofkiina muxuu inta wuu ku daalayaa. Marka insha Allah next video ayaan kusoo qaadan doonaa sida aan alaabahan isugu dardarsaday oo isugu habeystay insha Allah, iyo wixii aan ku darsaday. Aad ay u macaan badan tahay ku dhahay, maasha Allah. Wax kastana waa ku cuni kartaa alaabtan: rootiga, canjeerada, bariis, baasto, wixii markaas aaratid, muufo, wax kastaa ku cunaysaa insha Allah. Waa salad yaroo maasha Allah aad iyo aad wanaagsan insha Allah. Marka hadda kolley sidaas ayaan dhexda ugu soo wada gelinaya, waan ku habeynaya. Ujeeda rootiga sida uu qurux badan yahay, gudaha uu uga cabaysan yahay oo u buuxo, maasha Allah. Waa qofkii hela hal xabo uu helo, maasha Allah, enough ku filan koobkiisa caanaha ah hadduu ku helo.
Iyo juuskiisa ama biyihiisa ama shaaxiisa, qof walba dooqiisa. Maasha Allah, wuu ka dhargayaa. Haddana markii aan soo habaysanay, sidaas ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin sida saxankeena yar inoogu sharaxan yahay rootiga. Ujeedin, qurux dahabi ayuu korka yahay. Aad iyo aad haddii aad ka heshay, insha Allah usii share garay asxaabtaada, thumbs upna sii. Waxaan idinkaga sagaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.